BBC da xataa iyadoo la geliyey, dad bay ka dhalatay, walaal bay ka dhalatay, hooyay lahayd, cid kasta way lahayd. Cid baafisa xataa habeen keliya ma jirto. Annaguna dad yaryar baanu ahay. Haddaan waaweyna hooyaday deyntaasoo dhanba may dayacanteena, beri horaan heli lahayn. Iminkana ummadda Soomaaliyeed wax kasta ugu taageeri karayaan sidaan hooyaday u heli lahayn diyaar baanu u nahay. Intaasaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ay daawanaya iminka meel kastoy joogaanba. Abti, may maqlaysaa mise khadkaa iga xun?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa.
Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, iminka ehelkeedii anigu taageero kama sugayo, walaaladee taageero kama sugayo, dadkii dhalay taageero kama sugayo, waayo hore u dayaceen. Qof keliya oo faamiligeeda oo doonay qaar ay la
Waayahay, hooyada la baafinayo ee gabadhaasi ogaadeenka ay kaxayso waxay lahaa Faadumo Cabdicarab, waa Habar Yunis, waa bah Dhulbahante. Waxaa gabadheeda ugu wardambaysay sanadku markuu ahaa 1998-dii Hargeysa. Waxay tagtay Dirdhabe, kadibna Mandheere, Kenya. Hooyadeed waxay waa isla hooyadeed, waa Habar Yunis. Waxaa dhalay gabar Cali, mataqaana Cali Saciidaa dhashay oo reer Faarax Xaaji ah, oo reer Faarax, mataqaan reer Faarax Xaaji ah. Hooyadeed Adigu 60 jir meelahaas da'deeda lagu qiyaasayaa. Gabadheeda hadda baafinaysa hooyadeed waxay leedahay Nimco Axmed Xasan, waa 32 jir, ku dhalatay mataqaanaa Hargeysa, oo ciidagala ah oo damal aadana oo caaqilkeeda uu yahay Faysal Guule weeye. Nimca waxay dhashay shan carruur ah. Aabbaheed waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Axmed Libaax loo yaqiinay, Axmed Xasan ayaa dhalay. Qofkii raba inuu la xidhiidho gabadhaasi wuxuu kala xidhiidhi karaa nambarada kale ah 2526347 06418, 2526347 06418, 25263430695 9. Hooyadeed waxay maqaaxi ku lahaa jirtay meesha loo yaqaano Daroor. Marka intaas weeye. Abtigeedna wuxuu ku nool yahay dalka Norway oo hooyada la dhashay. Maxaa leedahay Carab? Maxaa leedahay abtiga? Maxaa la dhahaa?
Waxaa la idhaha Maxamed oo Cabdi Carab, wuxuu ku magac dheer iyo Carab, laakiin Maxamed oo Cabdi Carab baa la idhaha, Carab buu ku magac dheer iyo Carab.
Waa bah Dhulbahantay, wuxuu degan yahay Norway.
Haa, hooyadii bay isku bahayeen, weliba waa labadii dooda isku xigayba. Waa walaashii.
Waaya, waxay iga warantaa lacagtii aan ku siiyey wax makuu tartay?
Abti, dayn baa laygu lahaa, ma garat?
Wax makuu tartay? Su-aashaan ku weydiiyey, wax noloshaada ma ka bedeshay?
Dayn 1800 kun. Haa, dayntii waan iskaga yar kala furfuray laygu lahaa. 1800 baa laygu lahaa dayna. Marka 600 waan siiyey, qofkii igu lahaa baan siiyey yaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha ay hor fadhida waxaa la yidhaahdaa Nimco Axmed Xasan. Waxaa dhalay Abwaan Axmed Libaax, abwaankii weynaa ee kooxda fanaaniinta iyo hobollada Hargeysa ayaa dhalay. Waa 32 jir, ku dhalatay magaalada Hargeysa. Waxay u dhalatay qabiilkii reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan waa Garxajis. Waa gabar Garxajisa oo ciidagala ah oo damal mataqaanaa aadana waay wey gabadhaa arkaysaan. Hooyadeedna waxaa dhashay gabar Isaaqa oo Garxajisa oo mataqaanaa Habar Yoonisa oo bah Dhulbahanta ah ayaa dhashay oo la yidhaahdo Faado.